Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal barnaamijka Muwaadinka iyo Miisaaniyadda. Barnaamijkan ayaa dhegeystayaal noqon doona barnaamij saxana ah oo aanu idinka soo gudbinno idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo warbaahinta kale ee dowladda.
Sidee dowladdu ugu kala qoondaysaa khayraadka wadaagayaasha kala duwan? Miisaaniyadda 2020 waxa ay ugu kala qoondaysaa qaybaha kala duwan sida uu ugu kala mudnaanta u siiyey qorshayaasha horumarinta qaranka ah ee NDP 2. Ammaanka iyo nabadgelyada waxaa loo qoondeeyey sanadkii 2019 657 bilyan 25 milyan 835,791, halkaa sanadkan 2020 loo qoondeeyey 709 bilyan 512 milyan 317,712. Faraquna waxa uu noqonayaa 7.99%, halka qoondada kharashgaraynta guudna ay tahay 34.68%. Maamulka 342 bilyan 266 milyan iyo 545,184 ayaa loo qoondeeyey sanadkii 2019-kii, halkaa sanadka 2020 loo qoondeeyey 391 bilyan 938 milyan 538,727. Faraqa u dhexeeyaana uu yahay 14.51%, halka qoondada kharashgaraynta guudna ay tahay 19.16%. Dhaqaalaha 277 bilyan iyo 48 milyan 930,634 ayaa sanadkii 2019-kii loo qoondeeyey, halka sanadka 2020 loo qoondeeyey 344 bilyan 344 milyan iyo 67,555. Faraquna uu yahay 24.29%, qoondada qarashgaraynta guudna ay tahay 16.83%. Waxbarashada sanadkii 2019 waxaa loo qoondeeyey 150 bilyan 270 milyan 542,188 oo shilinka Somalilandna, halka sanadkan 2020-kana loo qoondeeyey 196 bilyan 847 milyan 233,514. Faraquna uu yahay 31.00%, halka ay qoondada kharashgaraynta guudna ay tahay 9.62%. Caafimaadka 85 bilyan iyo 742 milyan 250,520 ayaa sanadkii 2019-kii loo qoondeeyo shilinka Somalilandna, halkaa sanadkan 2020-na loo qoondeeyey 96 bilyan iyo 9 milyan 113,469. Faraquna waxa uu noqonayaa 11.97%, halka qoondada qarashgaraynta guudna ay tahay 4.69%.
Muwaadin, waxaa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dowladdu ay geli doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Somaliland.
Intaasi ayuu dhegeystayaal inoogu eegyahay barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda oo ay idinla socodsiinaya anigoo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.